Waa dhow adeer.
Siciid, waad la socotaa saan filaya kala hadalka dowladda Puntland oo tiri lacagtii kabka miisaaniyadda waan helnay, haddana saacado ka bacdi beenisay inaysan wax budget support ah ama ka miisaaniyad aysan ka helin World Bank ama dowladda federaalka Soomaaliya. Saas oo xaal yahay, xalay waxaan la hadalnay wasiirka maaliyadda Puntland, waxa uuna noo sheegay oo xaqiijiyey oo haddana hoosta ka xariiqay in kabkii miisaaniyadda Puntland ay heshay kusoo dhacay khasnada Puntland, ka yimid World Bank, soona maray dowladda dhexe ee Soomaaliya. Maxaa ku kalifaya madaxtooyada Puntland inay marin habaabin intaas la eg la beegsato shacabka reer Puntland?
Wallahi horta su-aashaas waa su-aal muhiim ah. Waxay ku habboonatay iyaga in la weydiiyay ku habboonayd runtii, waan isleeyahay. Laakiin ra'yi ahaan anigu waxaan qabaa haddeed Bello waxaa la horta isagaas markhaati isugu filan. Kala hadalka ee dowladdu iyadaa horta isku markhaati furaysa. Waxaan isleeyahay ragga yiri, dadka yiri, dadkay ku marhabaabinaysaa, warkaygu kama foga. Waxaan isleeyahay mar haddaad aragtid wax aan run laga sheegaynin, kolleyba wax khaldan baa ku jira. Marka mar walba waxaan isleeyahay kama marayn hadalladii aan horey u sheegay oo waan ku soo duulayaa iyo dad baan iska dhicinaynaa iyo waxaan aaminsanahay dowladdu waxay ku qarinaysaa waxa weeye waa tayo xumadeeda iyo shaqo xumadeeda ayay ku qarinaysaa. Marka taasaa kalifaysa in hadda meel dadka madaxa meel loo saaro. Qofka markii inta la doortay laga sugayo inuu dalka wax ka qabto oo arrintaa ku fashilmo, waxaa imaanaysa inuu hadda dadka meel madaxa u saaro. Marka taasaa keenaysaa isleeyahay.
Waayahay, siyaasiyiin la soo xiriiray Daljir waxay marin habaabinta madaxtooyada Puntland ku tilmaameen mid loogu talagalay in shacabku wax su-aal ah ka keenin mashaariicda shacabka Puntland ee loo sheegay in Villa Soomaaliya xanibtay. Ma la qabtaas fikirkaas?
Dabcan, waxa saxdaa waxay tahay dadku si aysan kugu kicin adiga ama aysan kugula xisaabtamin, waa inaad meel kale u jeedisaa. Marka taasaa keentay dadka in madaxa loo saaro dowladda federaalka ah, iyadoo waxqabadkii dowladda Puntland uusan jirin oo u taagan yahay.
Waayahay, aan idhaahno Naas Adag iyo Weedha maxaa kulmiyey? Maxay tahay khilaafkan dowladda federaalka Soomaaliya iyo dhismaha waddada Xarfo kulmiyey xilligan?
Wal horta khilaafku wuu soo jiray muddaba, wuu soo jiray muddaba. Mashruucaana isla muddo soo jiitamay. Haddii hadda la yidhaahdo, haddaan hadda u qaadno dhanka hadda ay qolada tan Puntland, madaxweynaha Puntland iyo tiimkiisu ay leeyihiin, wasiirkii la wareystay ninka la yidhaahdo Caydiid warkiisu wuxuu ahaa kelmaddaasa maxaa kulan siiyey Weedha Naas Adag. Haddii haddaan u qaadno in Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisu ay dantay ka lahayd ay tahay inay iska hor keento shacabka Puntland iyo dowladda Puntland, wuxuu waa siyaasad, waa la ishayaa, ma garatay? Siyaasadduna haddee laysuma turo. Marka inay ku mashquulaan ma aha weerarka lagu soo qaaday, waa inay isku difaacaan waxa runta ah ee aysan ka dhigin wixii waxaan jirin. Haddii arrintaas run tahay, ha isdifaacaan, waxay ku hadlayaan ha sheegeen in dadka lagu soo diray. Dadka waxaa lagu diri karaa oo dadka dowladda federaalka waxeeda been lagu sheegi karaa markii wixii been noqdaan. Laakiin hadda wixii run bay noqdeen. Lacagtii waa qaatay, run bay noqotay. Mashaariicda iyaga hortaagan run bay noqotay. Marka waxaa la rabaa maanta waxaa u furan keliya inay yidhaahdaan ragga maamulka Puntland u haya, wixii dhacay waa dhaceen, caana daatay hambadoodaa la qabtaa. Haddaanu wax khaladnay, haddaan wax saxaynaa, wixii annaga nagu xiran mashaariic dhankeyga ku xiran waa fududaynaynaa. Intaasaa laga rabaa, ayna fududeeyaan. Wallahi anigu waxaan dhihi lahaa dadkan waa soo dhibtoodeen reer Puntland. Horta ogow, dhibka ay Puntland sheeganayso kuma koobna iyaga, meel buu ka jira. Dadku dhib bay sheeganayaan, Xamar baa dhibtu ka jirta, dadku dhib bay sheeganayaan, maamulada kale ay ka jirtaa, wax jira weeye. Laakiin khaasatan midda hadda aniga qosaysan ka hadlaya waxay tahay waa midda Puntland. Weliba waxaan ka hadlayaa waa gobolka Mudug, arrinta hadda la isku haysto oo wadooyinka. Midna ogow Farxano, wadooyinku mid maaha. Mudug wadooyinkeedu waa laba wado, waa Galdogob Gaalkacyo oo la rabay in la sameeyo survey la sameeyo oo arrintaas ay suurtoobi weyday, iyo in la bixiyo qandaraaskii Gaalkacyo Xarf. Waxaan leeyahay wixii dhacay waa dhaceen. Anigu lacagaha hadda la leeyahay waa la diray oo bangiga Puntland baa lagu shubay, De shacabka u taalla iyo hanti dhowrka dabagalkeeda iyo meesha ku baxday iyo anigu shaksiyan hanti dhowrna maahi, mataqaanaaye wasiir maaliyadeedna maahi, laakiin waxaan ka hadlayaa waxay tahay wadooyinka iyo mashaariicda horumarka waa in la sii daaya. Ciddii haysa waa inay sii daysaa. Hadday dowladda, horaan u sheegay, hadday dowladda Puntland hayso oo anaan ugu aaminsanahay inay iyadu ay hortaagan tahay, ha sii dayso. Haddaysan hortaagnayn, waa inay dadka ay mas-uulka ka tahay caddaymo u keentaa in dowladda federaalka hortaagan tahay. Dowladda federaalka waa xisaabtamaynaa. Haddiise saan sheegay ay tahay, mashaariicdaa la sii daayo, yaan la siyaasadayn. Waddo, isbitaal, iskuul, waxbarasho, barnaamij caafimaad ah, barnaamij beeraha, ay barnaamij kan biyaha, waa in la sii daayaa. Mashaariicda waa in la sii daayaa. Weliba xog waxaan ku helayaa markay kulmeen madaxweynaha iyo intii la socotay Nairobi ku kulmeen nimankan la yidhahdo deeqa bixiyaan la yidhaahdo, inay yidhahdeen mashaariicda la sii daayo, hala sii daayo mashaariicda. Marka anugu intaas wey warkaygu. Awalna waxaa mashaariicda la sii daayo, dadka dhiban mashaariicda loo sii daayo. Haddana ti baan ku celinaya, waana mahadsanta celinaya.
Adeegga mareeg ee Sweep Account ee Bangiga Salaam waa adeeg hal akoonoo guud kugu xidhaya akoonno kala duwan. Waxa uuna kuu suurtagelinayaa lacagta akoomada hoose ku dhacday inay si toosa ugu wareegto akoonka guud, adigoo aan wareejin markii ay gaarto xadkii ama xilligii aad u dooratay.